Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashida qiimaha badan oo meel kastoo idinka joogtaan daafaha dunida. Halkani waa stuudiyaha koowaad ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaanunu idiin soo gudbin doonaa warkii telefishinka qaranka Somaliland oo xilligan oo kale aan hawada idiin soo marino. Warkana waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Asiya Jaamaciise ah. Qodobada daawadayaal aynu ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiya u bilaabay qaybinta bugaagta manhajka waxbarasho ee dugsiyada hoose dhexe ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay safiirka dalka Finland u qaabilsan dalalka Somaliland, Soomaaliya iyo Kenya. Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray kuliyadda tababarka macalimiinta ee dalka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ku tegay saylada xoolaha ah ee magaalada Hargeysa, sidoo kalena ah dhagax dhigay saldhig booliis oo laga hirgelinaya deegaanka Xeedho. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa sheegay in aanay jirin wax deyna oo lagu wareejiyey xukuumadda Mudane Muuse Biixi Cabdi. Daawadayaal, intaasi waa warkii oo kooban. Iminkii haatana waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiya u bilaabay qaybinta bugaagta manhajka waxbarasho ee dugsiyada hoose dhexe ee dalka, sida uu warbixintan inoogu hayo Axmed Saki Daahir Xasan.
Munaasibadan ballaadhan ee lagu bayaaminaya siinta iyo u qaybinta buugaagta ardayda dugsiyada hoose dhexe ee dalka ayaa saaka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu si rasmiya gacantiisa ugu qeybiyey ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Quracdheer ee magaalada Hargeysa, kaasoo buugaagtaasi la wada gaadhsiin doono dugsiyada hoose dhexe ee waddanka oo dhan. Buugaagtan ayaa ka kooban 7 maado oo ah kuwa lagu dhigto dugsiyada hoose dhexe ee waddanka, waxaanay wax weyn ay ka tari doonaan waxbarashada ardayda kala duwan ee wax ka dhigata dugsiyada dowladda, waxaana ay ka mid tahay barnaamijyada xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay kor ugu qaadayso aqoonta ubaxa dalka u soo kacaya ee aan awoodda u lahayn inay iibsadaan buugaagta noocan oo kale ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Mudane Maxamed Daahir iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abukar oo halkaasi ka hadlay ayaa sharxay dadaalada wasaaradda waxbarashada ee Somaliland.
Bugaagtan waxay ka kala kooban yihiin 7 buug: Soomaali, Carabig, English, xisaab, saynis, cilmi bulsho iyo maxayday diin. Bugaagtaasay madaxweyne maxayday koobsanayaan, waana dadaalkii aad waxbarashada maxayday la garab istaagtay eed adigu maxayday ka howlgashay sidii bugaagta loo soo iibin lahaa, ardaydana qof waliba maxayday bugaagta u heli lahaa maxayday hab bilaasha. Waan madaxweyne waanu kugu hambalyeynaynaa. Wasaaradda waxbarashadana hawshaasi maxay ahayday qeyb weyn ayay horumarinta cilmiga ka tahay.
Si loo dhiirigeliya ardayda iskuullada dowladda, uu iibiyey markaa bugaagtii dugsiyada hoose dhexe. Madaxweyne, maanta iskuulkan Qudhacdheer waxaanu u qaybinaynaa fasalada sideedaad ba adigu aad u qaybinaysaa, kadibna inta kalena wasaaradda u qaybinaysaa. Waddankao dhanna bugaagta waa la wada gaadhsiinayaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Mudane Cismaan Jaamac Aadan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in maanta ay wasaaradda waxbarashada iyo qarankaba ay farxad weyn u tahay.
Waxaa weeyaan tallaabada u horreysay ee lagu hagaajinayo, lagu toosinayo waxbarashada dugsiyada dawliga ah. Madaxweynaha dadaalkaasi sameeyey. Awal maydin haysan, ardayna muu haysanin 8 buug oo isu dhan oo mid wal duruustuu dhigto mid waliba uu ku jiro maydin haysan. Iminka waa haysataan, ardayna ma laha iminka marmarsiiyo uu yidhaahdo buug ma haysto iyo waxaasi maan akhrisan. Idinkaa laydinka doonaya markaasi dadaalkaasi dowladda iyo madaxweynuhu ay muujiyeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo la hadlay kumanaan ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Quracdheer ayaa uga waaya warramay taariikhda dugsigaasi iyo weliba heerarkii kala duwana ee waxbarashada waddanku ay soo martay iyo sida loogu baahan yahay in ardaydu ay ka fogaadaan qabyaaladda, waxbarashadoodana ay kor u qaadaan kana dheeraadaan dhibaatooyinka tahriibka iyo hooqaltaagidda wadamo shisheeye.
Iskuulkani taarikh ahaan wuxuu ka mid yahay mashruucyadii markii Ingiriisku dalka uu doonayey inuu ka tago ee xorriyaddu bilaabatay dhaqdhaqaaqeedu Dhowrkii iskuulaha Hargeysa lagu daray buu ka mid ahaa. Berritaa aabbiyo hooyo noqonaysaan, berritaa noqonaysaan brofesaro, berritaa noqonaysaan macallimiin, berritaa noqonaysaan ambasadaro, berritaa noqonaysaan maalqabeeno waaweyn oo shirkadaha waaweyn maamula. Mar haddii mustaqbalka aa leedihiin, xaq waxaa u leedihiin in laydin siiyo tacliim wanaagsan iyo nolol wanaagsan. Waajib bay ku tahay waalidka iyo dowladda iyo tujaarta iyo dhakhaatiirtaba inay idinka daryeelaan, waayo mustaqbalka dalku waa dadka. Daar la dhiso iyo laamiyada iyo qurux la beero, waxa ugu weyn ee la maalgelinayaa waa mustaqbalka iyo da'yarta iyo dadka. Waxaanu doonaynaa da'diinani inaad ka duwanaataan da'da maanta nool, da'dayadan inaad ka fiicnaataan baanu doonaynaa dhinac walba, inaad caafimaad ka wanaagsan heshaankaanu hellay, inaad tacliim ka wanaagsan heshaankaanu hellay, inaad dhaqaale ka wanaagsan heshaankaanu hellay, in dowlad ka wanaagsan ah heshaan dowladahaanu soo marray, in magaaladiinu ka wanaagsanaataan siday maanta tahay ayaynu doonaynaa oonu ku hamoonaynaa. Idinkana waxaanu doonaynaa inaad maskaxdaasoo kala qaataan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ardayda kula dardaarmay in aqoontooda ay xoojiyaan, xukuumaddiisuna ay la barbar taagan tahay inay u samayso waxbarasho tayo leh, ardaydana laga doonayo dadaala.
Waa inagu ceeb qaran ahaan iyo ummad ahaan in dowladdu dhakhtarkay haysay maamulayso iyo iskuulka ay maamulaysaa la yidhaahda waxaa ka fiican mid ashkhaas ama qofof maamulaya. Waa hawl noo taala haddaanu dowladda nahay iyo dadweynahaba inaynu isugu tagno in meesha dadku isugu imanayo xooggiisu.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Qurac Dheer oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka waramay dareenkooda ku aadan buugaagta ay xukuumadda Somalilan u qaybisay si ay kor ugu qaadaan aqoontooda kala duwan.
Anigoo magacaygu yahay Cabdiqani Xuseen Jaamac oo ah arday ka mid ah ardayda dhigta dugsiga hoose dhexe Qurac Dheer, maanta dareenkaygu aad buu kacsan yahay maadaama madaxweyne Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi uu noo qaybiyey bugaagtii oo dhammaystiran. Taasina waxay tusaysaa inuu madaxweynuhu dee hawshiisii ku waajibka ahayd inuu gutay ay muujinaysaa. Dareenkayga maanta lama soo koobi karo maadaama maalintii koowaad Muuse madaxweyne Jamhuuriyadda Somalilan uu gacantayda igu siiyey toddobadii buug ee agabka dugsiga hoose dhexe oo fasalka, gaar ahaan fasalka sideedaada, maadaama imtixaanaadkii qaranka Jamhuuriyadda Somalilan la gelayo.
Maxay ka bedeli doontaa waxbarashadaadi?
Waxbarashadii waxbay bay ka bedeli doontaa.
Magacaygu waa Farduus Maxamed Carab. Waxaana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo noogu yimid dugsigayga hoose dhexe Qurac Dheer. Dareenkayga haddaan cabirno, maanta waa dareen aad weyn oo ardayda aan kaga duwanahay maxaada ardayda nala siiyey bugaagta oo arday badan u baahnayd bugaagta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wax badan bay ka bedeli doonaan sidaan u hubo, waayo arday ayaa waanu akhrisanaynaa, waanan u baahannahay.
Waa markii ugu horreysay ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ay si rasmiya buugaagta noocan oo kale ah ugu qaybiso ardayda dugsiyada hoose dhexe ee dalka, kaasoo lagaga maarmi doono dhaqaalo badan oo waalidiinta kaga bixi jiray iibsiga buugaagtaasi. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somalilan, magaalada Hargeysa.
Dhanka kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa xadhigga ka jaray kuliyadda tababarka macalimiinta ee dalka. Waa kan mar kale Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanka ku haya sida ay muhiimka u tahay in dalku helo macalimiin u carbisan kuna xeel dheer habka ay ardayda wax ugu dhigayaan uguna gudbinayaan, ayaa si kor loogu qaado aqoonta macalimiinta waxa uu daafuray madaxweynaha Somalilan kuliyadda tababarka macalimiinta oo markii ugu horreysay lagu bilaabay 400 oo macalimiin oo wax ka dhiga dugsiyada hoose dhexe ee dalka. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaadhay madasha laga yagleelay kuliyadaasi waxa uu daaha ka rogay dhismayaal kuliyadda oo si fiican loo bineeyey. Kormeer iyo indhaindhayn kadib waxa uu madaxweynaha Somalilan uu kaga qayb galay halkaasi daafurka kuliyadaasi, waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somalilan Mudane Maxamed Daahir iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abakor.
Waxbarashadu maadaamay nolosha bini'aadanka iyo dhaqaalaha si ay ugu muhiim tahay, barista macallinkuna amba teacher trainingkuna wuxuu lafdhabar u yahay waxbarashada laftigeega.
Waxbarashadu maxay ahayday static maaha, ma taagno, way socotaa. Waxbarashadu way socotaa, isbeddel baa maxay ahayday ku yimaada, maxay ahayday habdhigista iyo maxay ahayday habka maxay ahayday aqoonta loo gudbiyo. Taasina waxay u baahan tahay macalinkii in uu macalinkiina updating isku sameeyo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda uu dugsigan uu u yeelan doono macallimiinta kala duwan ee waddanka.
Markii u horreysay dalkeennan aynu jecelahay Somaliland hore iyo dibba looga furo kulliyad caynkan oo kale ah oo loogu talagalay in macallimiinteennu ay wax ku barato si tayada hagaajinta iyo toosinta waxbarashadeenna wax loogaga qabto. In muddo ah waxaa la yidhi haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu socdaa. In badan baynu xidigaha ku soconnay, Ilaahay idankii dayax ayaa inoo soo baxay.
Madaxa mashaariicaha Midowda Yurub ee fadhigeedu yahay dalka Kenya ee magaala madaxdiisa Nairobi oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay tilmaantay doorka uu xafiiskeedu uu ku leeyahay kuliyadaasi, waxaana ay sheegtay in Midowda Yurub uu Somaliland uu ka fuliyay mashaariico kala duwan oo dalka u baahan yahay.
I really congratulate the Somaliland government on the progress made in ensuring that every child in Somaliland gets access to good quality education.
Waxaana ay soo dhoweysay kuliyadaasi lagu tababarayo laguna carbinayo macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada kala duwan ee dalka.
European Union is a partner to Somaliland. It has contributed with 550,000 US dollars.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyay kuliyadaasi, waxaana uu macallimiinta kala duwan ee dalka ee nasiibka u yeelatay inay wax ka bartaan kuliyadaasi uu kula dardaarmay in aqoonta ay halkan ay ka kororsadaan ay ku dabaqaan howlahooda shaqo, ardayda ay wax u dhigayaan ay uga faa'iideeyaan, islamarkaana ay la jaan qaadaan aqoonta casriga.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan la joogo maanta xafladdan. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan la joogo maanta xafladdan furitaanka kuliyadda waxbarashada macallimiinta, tababarka macallimiinta, inaan kala soo qayb galo bahdii waxbarashada. Waxay farxad ah inay munaasabadan joogaan 400 oo macallin oo tababarkoodii imika lagu bilaabayo oo ka yimid gobollada Somaliland oo dhan, bari iyo ilaa galbeed, inaynu goobtan kulana farxad gooniya ayay nootay. Qaran ahaan kharashka inaga baxa khilaafaadka dhexdeeda, kharashka inagaga baxa qabaa'ilka islaynaya gurmadkooda, kharashka inagaga baxa muranka dhulka aynu maalmo dadku dilno dhulka Ilahay nasiinu isku haysano, kharashka inaga baxa dooda iyo faanka dhexdeena, kharashka inaga baxa boliiska iyo amniga iyo waa la boobay iyo qabashada, wuxuu inoo dhisi lahaa macallimiinta iyo wasaaradda waxbarashada iyo da'yarteenna oo mustaqbalka caalamka ka qayb geli kara. Magaalo kastana jaarinta dadka shaqaale jooga ardaydooda way ku filan yihiin inay miiska kurso sameeyaan. Looxa in la soo iibiyo iyo nijaarka maalintaa qadinta in la siiyana dadka hantida haystee magaalada jooga way ku filan yihiin. Nasiib darro uma jeedna wax kale uga shaqeyna. Markaa waxaan uga wadaa wasaaradda tacliintu way noqotaa mudnaanta koowaad inaynu isugu geyno qaranka oo dhan xooggeena si ay inoogu soo saarto ubad wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan.
Madaxweynaha Somaliland oo sii watay hadalkiisa ayaa waxaa kaloo uu ka warramay xaaladda guud ee dalku maraya, waxaanu bulshada Somaliland uu soo jeediyey inay la jaan qaadaan doorkoodana ay ka qaataan dadaalada xukuumadda uu hoggaaminaya ay dalka ka wado. Waxaanu madaxweynaha Somaliland uu hoga tusaaleeyey sida aanay isku qaadan karin ama aanay isku geli karin qabyaaladda iyo weliba dowladnimadu.
Walaalayaal, socon mayso, adduunkana kama socoto waxa dagaaladu dhacaan ee laysku haysto ee adduunkana ugu buuqo in dadka koox yarina iyadu noolaatoy socoto, inta badanna hadho. Qaranku waa inuu is-aaminaa. Waxa tuugana la qabtaa. Tusaale, haddii maanta nin lagu qabto oo la yidhahdo waxaa qaladaad gashay, oday ordayaa imanaya odhanaya maxaa loo sheegtay, war hebel waa loo jeeda. Hadduu taraafigu nin qabta diro wada oo idhaa wuxuu sameeyey dariiqii uu si qalada u maro uu xidho, casarka caaqilka iyo odaygii iyo wasiirkii kii dowladda yaqaanay baa lasoo qabsan leeyahay, hebel maxaa loo xidhay, tol baanu lahayn, cid baan kasoo fulin karayn, muxuu joogaya? Oo markaasaa dee loo soconaya.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay soo dhoweynayso talooyinka caafimaadka qaba ee xukuumaddiisa lagu toosinaya. Kuliyaddan tababarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu furay in wax lagu baro korna loogu qaado tababarayaasha ama macallimiinta kala duwanaa dalka ka howlgasha ayaa wax weyn ka tari doona aqoontii kala duwanaa ee ardayda ay gudbinayeen. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la yeeshay safiirka ah dalka Finland u qaabilsan dalalka Somaliland, Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo warbixintan inoogu hayo mar kale Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalalka Somaliland, Kenya iyo Soomaaliya u qaabilsan dalka Finland, Ambasador Erik. Kulankan madaxweynuhu la qaatay safiirka dalalka Somaliland, Kenya iyo Soomaaliya u qaabilsan wadanka Finland ayaa muddadii uu socday waxaa lagaga wada hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin xoojinta xidhiirka labada dal iyo sida ay dowladda Finland Somaliland uga caawin lahayn horumarinta waxbarashada iyo iskaashiga dhinaca maalgashiga. Madaxweynuhu waxa uu ku hambeleeyey dowladda Finland mashruuca 10 jirsaday ee midda Finisom oo ay dowladda Finland ay kala shaqaysay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland waxa uu safiirka ku bogaadiyey booqashada uu ku yimid dalka, waxaana uu kulankaasi uu ku dhammaaday is-afgarad buuxa. Madaxweynaha waxaa kulankaasi ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland.
Geesta kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ku tegay saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa. Sidoo kalena wuxuu dhagax dhigay saldhig boolis oo laga hirgelinaya deegaanka Xeedho. Waa kan mar kale Axmed Saki Daahir Xasan oo warkaasi daawadayaal inoo faahfaahiya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo gudanaya waajibaadkiisa shaqee qaranka ee loo doortay ayaa kormeerkadiisa waxa uu ku tegay saylada xoolaha ee caasimadda Hargeysa, kaasoo ugu kuurgalayay qaabka ay u shaqaysa sayladaasi. Guddoomiyaha saylada xoolaha ee caasimadda Hargeysa ayaa markii madaxweynaha Somaliland uu soo gaadhay halkaasi uga warbeeyey xaaladda guud ee saylada iyo weliba hanaanka ay u shaqayso iyo waxa ay ku sugan tahay waqti xaadirkan.
Ilaahay baa mahadle, madaxweynaha iyagii halka sayladda noogu yimi waannu u mahadnaqaynaa, 100% baannu u mahadnaqaynaa. Waa madaxweynihii labaad ee halkaa noogu yimaada. Madaxweynihii ka horreeyey halkaa noogu yimina Cigaal buu Allah yarxamu. Waa madaxweynihii labaad, waannu ku mahadnaqaynaa. Xoolaha iyo dadkuba aad bay u fiican yihiin.
Marka hore waxaa si kaliya laaba lagugu soo dhoweynayaa, mudane madaxweyne, sayladda xoolaha.
Waxa weeye madaxweynuhu sharaf buu mudan yahay. Waa madaxweynihii koowaad ee isagoo shicibkiisa dhex lugaynaya loogu yimi maanta. Weliba xantiisa waxa lagu xantaa inaanu boorigaar suuqiisa ku marin.
Mudane madaxweyne, sharaf bay noo tahay maanta inaad sayladdii xoolaha aad ku soo booqato dadweynaha reer Somaliland ee ka ganacsada suuqa xoolaha.
Geesta kale madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu si rasmiya u dhagax dhigay saldhig laga binayn doono xaafadda Xeedho ee waqooyiga magaalada Hargeysa, kaasoo uu dhismahaasi uu fulinayo taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay saraakiil ka tirsan ciidamada booliska oo gacanta ku haya dhismaha saldhiggaasi. Taliyaha ciidamada booliska Somaliland sarreeya gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa madaxweynaha u sharaxay qaybaha uu ka kooban yahay iyo ujeedooyinka looga hirgelinayo halkaasi.
Iyo taladii guudaad bixisay ahayd meelo badan oonu iminka ugu talagalay isteeshinno ama rugo in laga dhiso. Waxaa ka mid a xaafadda Hodan Hiilis, waxaa ka mid a maxaanku idhaha Masallaha, waxaa ka mid a Star berigeeda, waxaa ka mid a Warcadde waqooyigiisa iyana, waxaa ka mid a iyadana meelahaan ugu talagalnay in Badda Cas ama Maansoor galbeedkeeda inaanu iyana rug laga sameeyo, waa qorshayaasheeda.
Barasaabka gobolka Maroodijeex iyo maayir ku-xigeenka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu si rasmiya u dhagax dhigay saldhig laga binayn doono.
Warkaa waxaa lala wadaagaya dee bulshada aan u shaqeyno, qolada la doorto ee cod lagu doorto saadoo kale iyo cid lamidaba waxaa imtixaanka ka qaada bulshada.
Iminkana waxaa taagantay waqtigii imtixaanka aa gelayseen. Dowladaha hoose waqtigiina ugu dhammaaday, muddo dheeraadana waa ku darteen. Dadkuna imtixaankii iyo wixii aad shaqaysateen baa idinla hortaagan yihin. Dee markaa waxaa laydinka rabaa inaad bulshada iyaga aad soo heshiisaan oo cabashadooda wax ka qabataan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan Doctor Sacad Cali Shire ayaa sheegay in aanay jirin wax deyna oo lagu wareejiyey xukuumadda mudane Muuse Biixi Cabdi, sidoo warbixintan inoogu hayo Muuse Warsame Guuleed.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan Dr Sacad Cali Shire ayaa waxba kama jiraan ku sheegay warar sheegaya in xukuumaddu la wareegtay lacag deyna oo 80 milyan oo doolar cadadkeedu yahay. Wasiir Sacad oo warbaahintu wax ka weydiisay waxaa ka jira lacagtaasi deynta la sheegay in xukuumaddii hore ku wareejisay xukuumadda cusub, waxa uu sheegay inay jiraan lacago yaryar oo deyn ah oo taagan, balse aanay jirin lacagta qadarkeedu yahay 80-ka milyan ee dollar ee la sheegay in xukuumaddii hore la wareegtay.
Horta tiradaa 80-ka milyan ee lagu lahaa dowladda amba lagu leeyahay tiro saxa maaha, tiro saxa maaha. Haddaan wax yar ka yara idhaahdo, kulankii ka horreeyey war-saxaafadeedkii aanu ka bixinay maalintii Isniintii bisha 4-ta ahayd golaha baarlamanka, waxaa shir noogu yeedhay guddida dabagalka iyo dhowrista hantida qaranka ayaa noogu yeedhay shir. Ujeeddaduna waxayd inay nala qaybsadaan warbixintii uu soo bixiyey hanti dhowraha guud ee uu ka soo bixiyey miisaaniyaddii 2017-kii, iyo inay iyaga laftigooda talooyinkoodii nala qaybsadaan intaanay baarlamanka geynin. Sharcigeenna wuxuu odhanayaa sanad walba waa in xisaabta la xidho, hanti dhowruha guud waa inuu xidho, dabeedna baarlamanka waa inuu la wadaago si baarlamankuna ay mataqaana fikirkooda uga jeestaan, oo dee waa xilkooda dastuurigaa weeye. Marka shirkaas waxaanu kaga hadalnay qodobo fara badan baanu kaga hadalnay oo la xidhiidha warbixintii iyo talooyinkii, oo ay ka mid ahaayeen diiwaangelinta hantida, maaraynta deymaha, mataqaanaa maaraynta madaxyada, maxaa dhahdaa, miisaaniyadda, arrimo noocaasa. Marka giddi waxaanu isla wada garanay mid walba in loo baahay in loo raaco siduu sharcigu odhanayo. Marka markii dambe aanu soo baxnay la kulanay saxaafadda, ayuu xildhibaanku uu sheegay 80-ka maxaa dhahdaa milyan oo runtii aan jirin. Inagu dee sideedma kuma xisaabtanaba dolarbaba, miisaaniyadeenu dee waxa weye waa laan weeye, haddii wax laynagu leeyana waa laan weeye. Marka lacagtaas maaha lacag jirta runtii.
Waxa uu faahfaahin ka bixiyey sida ay xukuumaddu u shaqayso iyo lacagaha deynta lagu leeyahay cadadkoogu inta ay yihiin, waxaana ka mid hadalkiisii.
Laakiin sanad walba dowlad kastaaba sanadku markuu dhammaado waxay la wareegtaa biilal taagan. Dadba dee biil laga qaata, kaalin baa shidaa laga qaadanayaa, nin contractora dee daar dhisaaya oo mataqaana weli deen yeelanaya. Laakiin inta badan waa wax ku jira miisaaniyadda, miisaaniyadda wax ku jira weeye, oo markaasuun aan la bixinin weli taagan, miisaaniyadda dambena lagu daraayo saa loo bixinaayo weeye waxa soo wareega. Marka sanadkanna way wareegaysaa, kii horena way soo wareegtay, kii 2017kiina dee way soo wareegtay. Taas maaha wax runtii wax caadiya weeye, wax yani aan waxaan caadi ahayn maaha.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somalilan oo weheliyo badhasaabka gobolka Hawd ayaa kormeer ku soo maray wadada isku xidha magaalooyinka Balligubadle iyo Hargeysa, sida uu warbixintan inoogu hayo Maxamed Jiciir.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somalilan oo ay weheliyeen barasaabka gobolka Hawd, mayrada degmooyinka Balligubadle iyo Gumburaha iyo guddida gacanta ku haysa wadada Balligubadle ayaa maanta soo kormeeray jidka isku xidhan magaalooyinka Balligubadle iyo Hargeysa oo muddooyinka u dambeeyey gacanta lagu hayay hirgelinteeda, islamarkaasina la dhammaystiray bannaynta wadadaasi deegaanka Habaasweyn ilaa degmada Gumburaha Banka. Waxa uu horeyn halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle, Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar, waxaanu ka warbixiyey agab kala duwan oo ay la soo degtay dowladda hoose ee degmada Balligubadle, kaasi oo door weyn ka qaadan doona hirgelinta dhismaha wadadaasi.
Gaadiidkan inaannu soo bandhigno dowladda hoose degmada Balligubadle ay soo iibisay booyaddan cagafta iyo iskarogada oo runtii aanu ka hirgelinnay waxqabadkii xukuumadda dhexe ee kabka ahaa iyo amtagaskii dowladda dhexe ay naga siinaysay kastamka Balligubadle. Haddii kastamku saa u sii shaqeeyana, waxaannu doonaynaa inaannu carratuulkan maanta wejiga labaada la bilaabi doono aanu ka qayb qaadan doonno insha Allahu tacaala.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ay ka mid ahaayeen Sheekh Mubaarak Muuse iyo Xildhibaan Axmed Diiriya Nacnac oo ka mid ah guddida waddada Balligubadle iyo Sheekh Cabdikhaaliq Sheekh Axmed oo ku hadlayay afka ururka Gurmad Relief.
Waxa aynu maanta joognaa magaalada Gumburaha oo waddadii Balligubadle Hargeysa ay soo gaadhay, iyadoo si fiican oo qurux badan qaybteedii ama fayskeedii ugu dambeeyey ka soo bilaabantay magaalada Habaasweyn.
Dowladduna gacan wanaagsan bay ka geysatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo injineeradii bayna siiyeen, caalaminkii bay noo samaynayaan, naaftadii bayna siiyeen. Maasha Allah, bismillahi kan waxaan leenahay annakuna khasaarayn mayne, waddadaasoo ayaan dhow laami baa arki doontaan.
Gurmad, sidaa uu Sheekh Maarik sheegay, diyaar bay u tahay inay qaybteedii iminka gasho. Waa intii aanu ku ballan qaadnay ugu adkay 10-ka kilomitir ama 12-ka kilomitir ee geligana in aanu ka qayb qaadanno oo aanu carratuulka wixii aanu ka gaadhsiin karna aanu dhigno. Waxaad naga sugtaana waa inaan anaguna hawshayadii insha Allahu tacaala bilaabano.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo guddoomiyaha degmada Gumburaha Cabdi Haybe Cilmi.
Horta waddadan in badan baynu hadal haynay, bannayntii maanta waxay maraysaa Gumburaha. Hawshaasoo ay bilowday xukuumadda dowladda dhexe, guddida waddada, dowladda hoose degmada Balligubadle, inta waa iskaashadeen ayaan horta ku bilowna hawshaa. Meel fiicanna wayna maraysaa. Waxaanu leenahay qurba joogta iyo qurbajoogta iyo dhammaan Somaliland dhan, maadaama ay hooyadii Somaliland tahay Balligubadle, inay waddada ka soo qaybtaan Somaliland dhan ka soo qayb gashaan doonayna.
Maanta aad iyo aad baanu u faraxsannahay degaan ahaan, maadaama ay waddadii maanta aanu inta badan filaynay ee inta badan aanu suganay maanta ay Gumburihii ku eeg tahay. Insha Allah ay Balligubadlena u sii gudbi doonto maanta, laakiin halkan aynu joognaa waa Gumburihii. Waxaanu marka koowaad u mahadnaqaynaa guddida daadihinaysa waddada.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shire iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed.
Sidaa arkaysaan maanta waddadii waxay timi Gumburuhii bay timi. Waxaa loo baahan yahay, waxaa la bilaabayaa wejigeedii labaad baa waddada la bilaabayaa oo ah in la dhigo carrakaawadii waddada lasoo dhigo. Waxaynu u baahannahay in aynu waddada maanta dhammaystirno. Xukuumadduna qaybteeda sidaannu mar walba idiin sheegnay way qaadanaysaa, haddana waa u diyaar qaybteeda inay qaadato oo waa idinla dhammaystiraysaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waddadan waxay bilaabtay muddo imika 5 sannadood ka hor ayaa dhaxdhig u horreeya la dhigay. Waddada Balligubadle ka soo bilaabtay magaalada Hargeysa aragteen, airportka laga soo bilaabo, waa ogtihiin qiimaha ay leedahay iyo say quruxda badan tahay. Tii un baynu doonayna halkan soo gaarsiino, waana soo gaari doontaa insha Allahu. Dadaalka dadka iyo himilada ay qalbiga gashanay iyo maxaanku dadaalka dowladdu inala galayso iyo dadweynuhu iskaashanayaan ayaa lagu soo gaari karaya halkaas. Waddadu qofku waxa weeyaan shay caam oo la wada leeyahay oo ka muhiimsanta gurigaaga. Intaad guriga ka shaqaynin aad ka shaqaysan yahay loo baahan yahay waddadaad ka shaqayso.
Maxamed Jiciilow Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa ka warbixiyey safar ugu maqnaa dalalka dibadda, sida warbixintan inoogu hayo wariyahayaga Xasan Qamaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan oo muddooyinkii u dambeeyey socdaal shaqo oo ku joogay dalka Maleeshiya ayaa ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu halkaasi joogay iyo guulihii uu ka soo hooyey.
Aniga iyo wafdi aan ku jiro oo ay ka mid ahaayeen wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, guddoomiyaha baanka dhexe iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo khubaro kale, muddo isbuuca waxaanu safar shaqo ugu maqnayn dalka Malaysia. Safarka yaga ujeeddadiisu waxay ahayd sidii Somaliland iyo Malaysia xidhiidh dhaqaale iyo siyaasadeed muxuu ahaayey looga abuuri lahaa, sidii Somaliland aynu uga iibgeyn lahayn muxuu ahaa khayraadka Somaliland ay leedahay, adhiga, muxuu ahaa goobta istaraatiijiyadaynu ku naallo, sidii khayraadkeena guud ahaan aynu ugu iibgeyn lahayn waddankaas ayuu ahaa muxuu ahaa ujeeddada socodkayagu. Intii aanu joognay dalka Malaysia, aniga iyo wafdigii kale ee aan ka midka ahaaba waxaanu la kulannay madaxda dowladda Malaysia oo ay ku jiraan wasiiro, saraakiil ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Waxaanu la kulannay intii aanu joognay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Islaamka, maadaama uu rugtii guddoomiyaha rugta ganacsiga Somalilandna uu nala socday si uu dhigiisa ula kulmo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Islaamka, siday u shaqeeyaan iyo muxuu ahay xidhiidh halkaasina ay uga abuuri lahaayeen. Intii aanu halkaa joognay waxaanu la kulannay urur la yidhaahdo IFSB oo ah Islamic Financial Board, boardka dhaqaalaha Islaamka.
Guddoomiyihiisaanu isagana halkaa la kulannay. Waxaa kaloo la kulannay intii aanu halkaa joognay jaamacadaha waaweyn ee dalka Malaysia. Waxaanu la kulannay ilaa tobaneeyo maalgashadayaasha ugu waaweyn ee dalka Malaysia ah. Intii aanu halkaa joognay waxaa kaloonu la kulannay saxaafadda muxuu ahaye ugu caansan ama ugu waaweyn dalka Malaysia oo ah ka warqabtaan inay daabacaado ay fiican ay ka qoreen Somaliland intii aanu halkaa joognay.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo la xidhiidha siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland.
Siyaasadda Somaliland ee arrimaha dibaddu halkii markii ugu wanaagsanayd bay maraysaa. Xisbiga Wadanina marar badan guddoomiyaha arrimaha dibadduna muxuu ahaye way ka hadashay. Guddoomiyuhuna hadduu ka hadlay, anagu runta badan horta axsaabta mucaaridka uma jawaabna haddaanu nahay wasaaradda arrimaha dibadda, waayo waxaanu xambaarsannahay qadiyad qaran baanu xambaarsannahay. Laakiin waxaan qabnaa xisbiyada mucaaridku halkii ay muxuu ahaye waqti badan kaga lumin lahaayeen inay raadiyaan dhaliisha muxuu ahaye dowladda ama wasaaradda arrimaha dibadda ha noqoto ama wasaarad kale ha noqoto ama xukuumadda guud ahaan ha noqotee, waxaa looga fadhiyaa inay la yimaadaan siyaasad muxuu ahaaye bisil.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha caafimaadka iyo qorsheynta ayaa ka qayb galay sanad guuradii 10aad ee mashruuca Finsom ee caafimaadka, sida warbixintan inoogu hayo Maxamed Xamdulle.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay sanad guurada 10aad ee mashruuca caafimaad ee Midda Finsom, oo ah mid ujeedadiisu tahay sidii aqoontooda iyo xirfadooda caafimaad ay uga faa'iideyn lahaayeen bulshadooda dadka Somaliland ee aqoonta caafimaad kusoo bartay qurbaha. Mashruucani waxaa gacanta ku haysa hay-adda IOM, waxaana ay ka wada shaqeeyaan wasaaradda horumarinta caafimaadka. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Cabdinaasir Cumar Jaamac ayaa ka waramay dhaxalka caafimaad ee uu mashruucani ummadda Somaliland uga tegi karo.
From 2008 ilaa hadda waxaa ka qayb qaatay mashruuca dad ku dhow 115 qof oo soo gudbiyey aqoontii loo baahnaa si adeegyada caafimaad ee dalka loo horumariyo. Waxaynu u baahanay oo aynu imika tijaabinay inaynu aqoontii iyo waayo-aragnimadii mashruuca aynu ka dhaxalnay ee ay wax iska bedeleen adeegyadii caafimaad ee ka jiray cusbitaallada waaweyn ee gobollada inaynu maanta gaarsiino ilaa iyo gobollada durugsan ama degmooyinka yaryar.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Injineer Xuseen Buuni waxa uu sheegay in laga wada qayb qaato horumarinta caafimaadka.
Ujeedkiisu laba waaxood amaba laba sektar ayuu taabanayaa, oo dadka reer Somaliland ee qurbaha jooga ee wax ku bartay qurbuhu inay aqoonta iyo xirfadda ay barteen ay u soo gudbiyaan dadkooga iyo dalkooda. Taasi waa kow. Talabaadna, aqoonta ay barteen oo ah mixnadda caafimaadka inay dalkooga iyo dadkoogii kaga shaqeeyaan.
Agaasimaha guud ee caafimaadka Dr Maxamed Cabdi Xergeeye waxa uu ka waramay muhiimadda mashruucan.
10 guuradiisu waxa ay gaar u tahay Jamhuuriyadda Somaliland oo qura, waayo mashruucani waxa uu ka bilaabmay 2008-dii Jamhuuriyadda Somaliland oo keliya. Mashruucani muhiimad weyn ayuu u leeyahay dhinaca caafimaadka iyo gaar ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaa laga dareemayaa outcomekii ka soo baxay meelo badan oo ka mid ah cusbitaallada degmooyinka, cusbitaallada gobollada, cusbitaalka qaranka iyo meelo kale oo kala duwan oo uu ka shaqeeyo mashruucaasi sida uu wax uga beddelay.
Madaxa mashruuca Midda Finsom ee xafiiska guud ee Hargeysa ee IOM Siciid Guuleed waxa uu ka hadlay qeybaha uu ka howlgalo mashruucan.
Waxaan markaa halkan rabaa inaan maanta aan ka xuso inuu mashruucani guulaystay, hawshii loo ballamayna ay si wanaagsan u qabsoontay. Aanu rajaynaynana mustaqbalka dhow shaqooyinkii laga qabtay isbitaalada ay ka mid yihiin Hargeysa Group Hospital ee caasimadoo kale in laga qabto gobollada waddanka isbitaalada ku yaalla oo dhan, baahidii jirtay ee caafimaadna ay noqoto mid runtii fududaata.
Wakiilka Somaliland iyo Soomaaliya ee Finland Eric Lambeg waxa uu sheegay in mashruucani uu ka shaqeeyo 10 laamood oo ka mid ah gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland, muddadaasna uu daboolay baahiyo caafimaad oo ka jiray goobahaas kala duwan ee uu ka shaqaynayay. Madaxa hay-adda IOM ee Hargeysa Dalamina Sikaluli waxa ay sheegtay in mashruucani ka qayb qaatay muddadii uu Somaliland ka shaqaynayay horumarinta caafimaadka, rajaynaysana in uu taageero ka geysto baahiyaha adeega ee dhinaca caafimaadka.
Iyada oo sheegtay inay sii wadayaan ka hay'ad ahaan taageerada adeega ee ay siinayaan bulshada Somaliland. Ugu dambeynna waxaa abaalmarino la siiyey shaqaalihii ka shaqaynayay mashruucan.
Wasaaradaha ganacsiga iyo maaliyadda ayaa bilaabay ololaha qaadashada liisanka ganacsiga, sida uu warbixintan inoogu hayo Jaamac Aadan Maxamed.
Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska oo ay weheliso Wasaaradda Maaliyadda waaxdeeda cashuuraha beriga ayaa maanta bilaabay olole lagu soo ururinayo dakhliga liisamada ganacsatada kala duwan ee dalka. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda, Mustafe Godane Cali Bile. Waxa uu sheegay in wasaaraddu muddo 2 bilood ah ay wadi doonto soo ururinta dakhliga cashuuraha.
Waxaanu halkan in badanoo hore ka soo jeedinay oo dadweynaha kala hadalnay, digniino fara badan ayaanu bixinay, digniinaha oo ku saabsanaa dadku inay liisanka qaataan. Digniintii ugu dambeysay waxay ku ekayd 31-kii bishii January. Maanta ayaanu bilownay ololihii liisan qaadista, ololihii dardargelinta liisamada ee ugu dambeeyey. Waxaa ku wada socda wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga iyo turbataariyadii oo dhinac socota. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa muwaadiniinta inay qaataan liisanka.
Agaasimaha waaxda ganacsiga ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska ee Somaliland, Fu'aad Rashiid Bulo, oo isna halkaasi ka hadlay, waxa uu sheegay in maanta ololuhu ka bilaabmay degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa.
Hadda waa fayskiisa, waxa weeye wejigiisii saddexaad oo ah ololihii lagu qaadayey ganacsatada aan liisanka haysan, kuwa liisanku ka dhacsan yahay si ay u jadiisan lahaayeen, kuwa ka dhacsan yahay, kuwa aan haysanaa ay u qaadan lahaayeen. Waxaa ololahan ka horreeyey digniino fara badan oo aanay muxuaha ganacsatada la siiyey. Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiisku waxa ay markaa ololaha ku qaaday iyadoo kaashanaysa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda sidii liisankanada loo qaadan lahaa ee loo dardargelin lahaa liisan qaadashada. Hore ayay u sheegtay mas-uuliyiinta wasaaraddu in aanu dalkan ka ganacsan karin nin aan liisan ganacsi haysan oo aan si sharciya aan uga ganacsanayn. Waxay sharci la'aantii waa dhammaatay. Ganacsatada dhiman ee degmooyinka kale waxaa loo sheegayaa saas u socon. Haddana Ibraahim Koodbuur baa lagu jiraa in ay qaataan liisankooga ganacsi, kooga aan cusboonaysiinna ay cusboonaysiistaan.
Madaxa ololaha iyo soo xaraynta cashuuraha ee Wasaaradda Maaliyadda waaxdeeda cashuuraha beriga, Axmed Cali Cabdi, oo halkaasi ka hadlay, waxa uu sheegay in ay ku howlan yihiin sidii loo soo xarayn lahaa dakhliga iyo cashuuraha kala duwan ee ku waajibay bulshada reer Somaliland.
Maanta waxa uu ka bilaabmay degmada Ibraahim Koodbuur, taas oo ololahan uu micnihiisu yahay dhammaan liisamada in la dardargeliyo liisamada, oo wixii liisan lagu leeyahayna ay liisan samaystaan, wixii maxaa yeelay cusboonaysiin cusboonaysiintoodii samaystaan. Muddo 7 cishaa waxaan ku shaqayn doonaa degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaanu dhammaan u sheegaynaa maxaa yeelay ganacsatada inay samaystaan liisanka oo ay adeecaan.
Cabdirashiid Cali Ismaaciil, maamulaha waaxda cashuuraha beriga ee degmada Ibraahim Koodbuur, ayaa bulshada ku dhaqan degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa waxa ugu baaqay in ay bixiyaan cashuuraha kala duwan ee ku waajibay.
Marka waxaan uga digaynaa cid kasta oo aan liisanadaasi aan lahayn in ay shaqaysato. Marka waxaanu doonaynaa insha Allah in ay iska soo bixiyaan ciddii liisan lagu leeyahay. Ciddii liisanka qaadatayna way mahadsan tahay. Anigoo ah maamulaha sectionkan xafiiska Xaaji Faarax ee degmada Ibraahim Koodbuur.
Wasaaradda shaqogelinta ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulan lagaga hadlayo joojinta gudniinka fircooniga ah, sida warbixintan inoogu hayo wariyahayaga Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur Almis.
Munaasabadan oo si hersaraa loo soo agaasimay ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana ujeedadeeda ahayd xuska maalinta caalamiga ah ee ciribtirka iyo joojinta gudniinka fircooniga ah ee lagula kaco gabdhaha yaryar, islamarkaana lagu tacadiyo xuquuqdooda. Waxaana la xusaa sanad walba 6da bisha labaad, waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland. Waxaana kasoo qeybgalay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, mas-uuliyiin ka kala socday ururada bulshada rayidka ah iyo madax ka socotay hay-ada caalami ah. Haween intay socotay munaasabadaasi bulshadii ku sugnayd lagaga wacyigeliyey sidii loo joojin lahaa tacadiyada gabdhaha yaryar loo geysto ee ku saabsan gudniinka fircooniga. Waxaana halkaasi fariimo ku saabsan joojinta iyo khataraha ku xeeran gudniinka fircooniga ah lagaga hadlay. Luul Aadan Geedi oo ah agaasimaha waaxda qoyska iyo lamaanaha ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa bulshadii ku sugnayd munaasabadaasi ku baaqday iyo hooyooyinka inay joojiyaan gudniinka fircooniga.
Si aan ka harahayn oo uu gaarsiinayo gudniin ayaynu doonaynaa bulshadeena kala gedisan inaynu gaarsiino. Sababta aynu maanta halkan isugu nimi ee aynu xusaynaa ee aynu uga Dhibaatadaa soo jireenka ah waa caado soo jireena oo aan diinta Islaamka meel laba kaga jirin. Dadaalada la wadana waa ka mid inaynu hawshan iswacyigelino maanta kale aynu isxusuusino iyo mar walba.
Marwe Nafise Yuusuf oo ah agaasimaha ururka Nagaad ayaa ka hadashay, waxaana ay sheegtay in in badan lasoo waday wacyigelinta ku saabsan joojinta gudniinka fircooniga, balse iminka loo baahan yahay sidii loo ciribtiri lahaa.
Innagu maadaama aynu nahay dad Islaama, maadaama aynu in ka badan rubuc qarni aynu wacyigelintan ku soo jirnay, waxay la tahay maanta in aynu qaadanno muxuu ahaaye sidii loo cirib tiri lahaa gudniinka gabdhaha ee laga dhawaajiyey waxyeelada uu leeyahay.
Cabdirasaaq Cali iyo Sacdiya oo ku hadlaya magaca hay-adaha caalamiga ee ku sugnaa munaasabadaasi ayaa sheegay dhankoogu inay ka shaqaynayaan sidii loo ciribtiri lahaa gudniinka fircooniga.
Marka la eego gudniinka gabdhaha, runtii wax badanna waa laga qabtay, wax badanna waa inoo dhiman yihiin. Anoo ku hadlaya magaca dhammaan kasoo qaybgalayaasha matalaya Qaramada Midoobay, waxaan sii xoojin lahaa in aynu joojinno gudniinka gabdhaha.
Si aynu u gaadhno inaynu noqono bulsho ka madax bannaan gudniinka loo geysanayo hablaha, waxaynu u baahannahay arrimo dhowra ay ka mid yihiin horta wacyigelin qoto dheer oo loo geeyo bulshada ilaa halkay ku dhaqan yihiin, hadday tahay iyo magaalo iyo guri hadday tahay. Maanta oo aynu marayno 2019kii, in ilaa hadda aan la haynin siyaasad qaran oo ansaxsan oo ku wajahan sidii loo joojin lahaa gudniinka.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Mudane Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, waxaana uu ku booriyey cid kasta oo ka shaqaysa gudniinka fircooniga inay joojiyaan.
Oo ah in aynu muujinno, wacyigelinno, sheegno dareenkeena ku waajahan joojinta gudniinka hablaha. Runtii waa laga yaabaa imika intii laga lagala hadlaa ay ahayd arrin aan lagala hadli karin oo ay ahayd muxuu ahaa wax aan dadka ka xishin ama taariikh waxaa Ingiriis lagu yidhaha. Iminka waxa weeyaan sheekh iyo shariifa waa arrin aynu ka hadlayno, isweydiinayno gudniinka hablaha. Waxaynu ognahay caafimaad ahaan dhibaatada uu ku hayo dumarkeennii iyo hablaheennii iyo xaafadaheeniiba, taasoo ah ta ah inaynu ka shaqayno, ka dhiidhino, ka dagaalano hawshaas sidii looga shaqayn lahaa.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Maxkamadda gobolka Daadmadheedh ayaa xukunno ku riday dad lagu soo qabtay maandooriyayaal, sidoo warbixinta nooga soo diray magaalada Oodweyne wariyahayaga Muuse Salebaan Maxamed.
Ciidamada booliska gobolka Daadmadheedh oo muddooyinkii u dambeeyey deegaanada gobolka ka waday howlgallo lagula dagaalamayo maandooriyaha khamriga ayaa maanta meel fagaaraha ku burburiyey in ka badan 430 litir oo maandooriyaha khamriga. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda degmada Oodweyne, Cabdiraxmaan Xasan Cumar, oo halkaasi ka sheegay xukunka maandooriyahaasi iyo weliba gaadiidkii wadayba.
Maxkamadda gobol degmo Oodweyne waxay xukuntay dembiilihii sidii khamrigan 432 litir oo khamri ah ay ciidanka boolisku soo qabteen meel u dhow Oobsiiye ayay maxkamaddu xukuntay. Dembiilahaas wuu baxsaday, ciidanka wuu ka baxsaday. Waxaa la xukumay isagoo oo maqan 3 sano oo xadhiga iyo 3 milyan ayaa lagu xukumay. Gaadhigii lagu soo qabtay khamriga oo ahayd markii ugu horreeya lagu qabto gaadhiga, maxkamaddu waxay ku xukuntay 5% waa qiimihiisa ayaa lagu xukumay.
Cuqaal, culimaaudiin iyo madax tiro badan oo goobtaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba tilmaamay in loo baahan yahay iskaashi midaysan oo shacab iyo dowladba meel looga soo wada jeesto mukhaadaraadkaasi.
Culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa dhici karta qofku inuu zina iska ilaaliyo ama uu tuugada iska ilaaliyo amaba dilka dadka uu iska ilaaliyo dhiigga, laakiin hadduu khamri cabo intaaba wuu samaynaya, intaaba wuu ku kacaya. Runtii waa hooyadii xumaanta oo dhan.
Halkaa waxaa yaalla 432 litir oo u dhigmaayo laba foosto iyo dheeraad oo khamri ah. Ka codsanaya jananka bileyska iyo wasiirka arrimaha gudaha. Magaaladu waxay leedahay ilaa 70 tuulo. Waa magaalada ugu distance weyn Somaliland. Khamriguna gees walba uu ka soo gelaya, waa kaa laidii sheegayo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad gaari labaad Markuu kaasu xaggaa u baxo, xaggaa Xaaji Saalax u baxo, xaggan kale Harasheekhiina mid bay u baahantay. Marka waxaa la doonaya, waxaanu ka codsanayaa gaari labaad noo soo kordhisan haddii la idhaah dowladda, ilaa madaxweynaha waanu ogeysiinana haddii la idhaah.
Ugu dambeyntiina taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Daadmadheedh Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdulaahi Cabdi iyo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdulaahi oo hadalka isaga daba maray ayaa waxay yidhaahdeen:
Dee dadkeennii iyo dalkeennii iyo dunyadeeniba duulimaad ku ah weeye. Dagaalkiisuna wuyna wada haystaa. Annaga markaa gaar buunooyo, dee bileysku waa shaqadii annagu u igmanaynayn qaranka u haynin weeye. Haddaan waxaa la iska kaashanna waxba socon maayaan. Waxaana ummaddeennii iyo caqligeennii iyo maalkeennii waa lagu soo duulay, warshadaa loo samaystay oo jaarkeenna u samaystay. Dadkeennii baa ku balooba gaariga qaadaya iyo lacagta lagu soo qaadaya iyo ninka wada iyo ka soo dirayaba waa innaga.
Burinaynaa qamrigaa aad arkaysaan. Ciidanka bilayska oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayno oo iyagu muxuu ahaay habeen iyo maalinba u taagan inay la dagaalamaan maandooriyaha qamriga. Dadweynaha shacabka gobolka Daadmadheedh waxaanu ka codsanaynaa inay bilayska gacan siiyaan. Gobolka waxaa ka shaqeeya gaariga bilayska, halkaa gaari. Haddii gaari kale muxuu ahaay ciidanka bilayska loo helana, hawshaasi way hawl yaraanaysaa. Wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha bilayska waxaanu ka codsanaynaa in gaari labaad loo helo ciidanka bilayska gobolka Daadmadheedh.
Muuse Saleemaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Oog ayaa bilaabay waddo cusub oo laga hirgelinayo degmada Oog ee gobolkaasi Saraar, sida warbixinta nooga soo diray wariyahayga halkaasi nooga soo warama Jaamac Booda Cadde.
Maamulka degmada Oog ayaa maanta bilaabay dhismaha wadda Carakawa, taas oo dhex mari doonta gudaha degmadaasi Oog. Waddadani oo isku xidhi doonta xafiiska maamulka dowladda hoose ee degmada iyo weliba jidka laamiga ah ee dhex mara bartamaha degmadaasi ayaa waxaa ka hadlay maayirka degmada Oog Cabdinaasir Cabdisalaan Ibraahim Shire Afrikaani iyo ku-xigeenkiisa Cabdi Iidaan Jaamac, waxayna sheegeen in dhismaha waddadani ay qayb ka tahay mashaariicda dhinaca arrimaha bulshada ay ku horumarinayaan degmadaasi. Sidoo kale maamulka dowladda hoose ee degmada Oog waxay maanta sameeyeen dardargelin dhinaca nadaafadda, waxaana la arkayay gaadiidka kala duwan ee dowladda hoose u karaysan, kuwaas oo qashinka ka guraya jidka laamiga ah ee dhex mara bartamaha degmada.
Runtii waxaa weeyaan saaka waxaanu bilownay runtii waddadaas oo in badan aanu wadnay. Saakan howlgalkii ugu ballaarna ayaa ka socda. Waa waddadii isku xidhaysay shacabka iyo magaalada, waana waddadii hore ee Ceerigaabo ee tooska ahayd weeyaan. Runtii waxaa weeyaan mashruucani waa mashruuc ay fulinayso degmadu. Waxaan kaloo bilaabayna doonaa insha Allahu tacaala saaka ololihii nadaafadda oo isaguna waxa weeyaan maanta isaguna noogu xiga. Runtii waxaanu Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa inay arrinkaa naga dardargeliso oo waxa weeyaan wax nagala qabato ayaanu aad iyo aad uga codsanaynaa. Ta saddexaad aan ku daray waxa weeye qaxoontiyada iyaguna dee sidoodii iyaguna halkoodii u tuman oo wax alaale waxay haystaa aanay jirin. Runtii waxa weeyaan waxaanu Jamhuuriyadda Somaliland barakacyaasha aan ka codsanaynaa inay dadkaas si degdeg wax uga soo gaadhaan.
Saaka waxaa ka qabsamay degmada Oog waddo 2 kilomitir oo ka soo baydha laamiga oo tagta ilaa xafiiska dowladda hoose, saldhigga booliska, MCH ka magaalada hormarta. Waddadaas waxaa weeye 2 kilomitir. Waxaa hore u dhagax dhigtay oo 150 loo oo ciida dhigtay dowladda hoose. Waxaa ka qayb qaatay isaguna shirkadda Beder oo aan u mahad celinayno oo horumarka magaalada inta badan iyaduna ka qayb qaadatay, oo u mahad celinaynaa. Waxaa ka qayb qaadatay oo markii dambe naga caawisay hay'adda ADRA oo ku bixisay dakhli gaaraya $5,000. Sidaa darteed saaka waataa laga shaqaynayo. Waxa weeye shaqaalaa la geliyey, ciid baa la dhigay, waxaa laga dhigayaa waddo Carakaawa oo tagta ilaa halka aanu sheegayno ku dhammaata 2da kilomitir. Waxa weeye horumar weeye, horumarka degmada ka socda ayay ka mid tahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa cid allaalay ciddii ka qayb qaadatay. Iyagana waxaan u mahad celinaynaa wariyayaasha iyaguna gobolka Saraar naga soo booqday uu ka mid yahay Jaamac Booda Cadde. Sanadka cusub waxaanu doonaynaa bisha saddexaad dhammaan wixii waddooyin deegaan degmada xidhan iyadana in la furo oo waxa weeye jaaniskaa looga faa'iidaysto. Bulshada reer Oogna waxaanu u faraynaa iyagana inay wixii waddo xidhay ay la kulmi doonaan ganaax iyo xadhig waddadii haddaana iska furin si deg degana wixii waddooyina waa u bannayn doonaa. Iyo wax gaadiida ma hayno, hadday tahay qashin waxaanu kaga shaqayno ma hayno, hadday tahay waddooyin waxaanu kaga shaqayno ma hayno. Cid allaale iyo ciddii naga caawin karta, hadday iskarooga qashin tahay iyo hadday cagaf tahay, waanu ka codsanaynaa in nalaga caawiyo maadaama anaan wax qalab ah aanu nadaafadda Shaqaynana aanaan ahayn, wax gaadiid oo waddooyin aanu kaga shaqaynana aan ahayn. Caqabado badan baana hortaagan. Caqabadaha waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu wax nagala qabto, hay'adaha, shirkadaha.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Oog, gobolka Saraar.
Wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool ayaa bilowday olole ballaadhan oo lagu ururinayo dakhliga gaadiidka, sida warbixinta halkaasi nooga soo diray wariyaha eega Cabdiqani Gadari.
Wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool ayaa bilowday ololaha canshuuraha gaadiidka, waxaana ka qayb qaatay ciidanka wadooyinka iyo booliiska, iyadoona ololahani uu ahaa noociisu kii ugu ballaarnaa ee laga qabto magaalada Laascaanood. Waxaana gaadiidka qaybihiisa kala duwan lagu weydiinayey 6 biloodka gaadiidka oo lagu canshuurayey, iyadoona si xawli leh ay uga qayb qaateen shaqaalaha ka shaqeeya waaxda canshuuraha beriga. Maamulaha waaxda cashuuraha beriga Xuseen ayaa ka hadlay ololahan ay ka wadaan magaalada Laascaanood, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Cashuurihii baa bilaabmay, dardargelin cusubna waa lanaga doonayaa meelaynu joognaba. Bulshada shacabka reer Sool waxaan ku baraarujinayaa inay cashuurta bixiyaan oo gobollada kale siday cashuurta u bixiyaan ay ula mid noqdaan Somaliland, because of waxaa lagu kala xisaabtamaya oo gobollada horumarka ugu kala tartamayaan waa sida ay cashuurta u kala bixiyaan ee cashuurta ay loogu kala fiican yahay. Macaashkii ganacsiga, kirooyinkii daaraha, cashuurtii dhulka, shirkadaha dhismaha, dhammaan intaasna iyagana waxaan kusii baraarujinaya inay cashuuraha bixiyaan oo ay la socdaan oo ku baraarugsan cashuurta inay bilaamayso bishan haddeer inoo bilaamaysa February ee socotaynu ku jirno. Cashuurtii waa inay way bilaamaysaa, qof walbana waa loogu tegayaa daarihiisa iyo ganacsigiisa iyo xarumahaba. Ganacsatada iyo gaadiidleyda iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshadaba waxaan ku baraarujinaynaa inay cashuurta si fiican u bixiyaan oo sidii hore wanaagsaneed ay cashuurta u bixin jireen ay kasii labalaabaan, si aynu ula qaybsanno horumarka iyo waxa inugu soo noqonaya. Because of waxaynu ognahay gobol walba dowladda dhexe waxa kaga soo noqda ee waxqabada inay tahay kamiyaadkii ama loo eegayo cashuurtii ay bixiyaan. Cashuurtu waa wax dib inaga inagu soo noqonaysa, wax noo qabanaya. Si wacan u daryeelay buu la mid yahay oo dhaqaalihiisa ku bixiyey. Iminka waxaa socda cashuurtii wadamarista ahayd ee road taxiska loo yaqaana 6 biloodka. Dhammaan gaadiidleyda waxaa rabnaa inay oo ku baraarujinayna, u sheegayna, ku wargelinayna in ay cashuurta wadamarista ay bixiyaan oo si habsami leh meel walba uga socotaa kaantaroolada iyo
Maanta dadku aad iyo aad bay ugu heegan yihiin cashuurta, u ogol yihiin, si nidaamsan bayna u tegayaan meelaha cashuuraha. Taliyihiina iminkuba naga tegado haddeerto, isaguna waxa weeyaan wuu la socday hawshoo dhan. Gaadiidku kuwan yaryar oo majaajkaas runtii haddana aan dhib badan lagu hayo oo u baahan in iyagana waxaanu haddana u sheegnay dowladda hoose oo A iyo B in laga dhigo, laba wado loo kala sameeyo ayaan qorshahooda wadnaa.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka, magaalada Laascaanood.
Warkii telefishinka qaranka Somaliland oo daawadeel kala socoteen stuudiyahayga aanu ku leenay magaalada Hargeysa ayaanu guud ahaanba intaasi kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu ku kulmi doono warkan la mid ah, aniga iyo weliba asxaabtii kale igala qayb qaaatay waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.